Muuqaalkani waa hordhac, waxa uu hordhac u yahay muuqaal soo socda. Gudoomiyaha qabanqaabada iyo gudoomiyaha jaaliyadda sportska waddanka Finland ayaa isku hanjabaya. Macal Xamdi oo doonaya inuu annagana raaco safarkana waxa uu ii balaminayaa qof meesha fadhiyo, wuxuu leeyahay waa lagu sawirayaa. Gaarigan waxa uu ahaa mid ka mid ah gawaaridii maanta Helsinki ka baxay ee Hämeenlinna aaday, wuxuuna ahaa gaariga keliya ee uu roob ka da'ayey. Gaariganna dhalinyarada wadata waxa ay ku hanjabayaan inay iyagana baashaalayaan, qolaba waxbaa u shidan. Gaarigan 80-meeyadii, 70-meeyadii heesihii loogu talagalay ayaa ka daarnaa. Dad badan baa i weydiinaya okyaalaha sababta ah sidaa u yeelo, laakiin waa looga aniga ii gaar ah. Magaaladan quruxda badan ee Helsinki ayaa maanta waxaa ka baxay dhalinyaro badan oo ku sii jeeday Hämeenlinna. Jid dheer oo aad u qurux badan oo safarka ku macaan ayaa hanuuniye kusii dhegaysanaynay. Gaariganna dhalinyaro ciyaartooyo laacib ah ayaa gadaal saaran oo Helsinki Stars ka tirsan. Gudoomiyaha sportska wadanka Finland ahna wakiilka qaaradda Yurub Aweys Jago ayaa safarka hormuud u ahaa, inkastoo Musef ay gadaal ka riixaysay. Muundadan haddii aad aragto waxaad soo gashay magaalo qurux badan oo indhahaagu ay jeclaanayaan joogisteeda. Magaaladan Hämeenlinna ayaa la yidhaahdaa. Ma qurux badna, qofna lagama yeelayo. Adigoon waaye arag noqon dadka ha iska waabine, naftan waalanayso waana kaama maqashee. Haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Hämeenlinna ayaan markan dhex taagannahay. Waxaan u imaanay isdhexgal xagga dhalinyarada ah. Waxaa waajibka na lagu lahaa marka hore aan ku gudanay masaajid ku yaala Hämeenlinna. Salaadii Ilaahay ayaan dukanay. Qof waliba waajibkii saarnaa ayuu iska guday. Kadib waxaan u huleelnay shirkeennii isxog waraysiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan Hämeenlinna, kuwa Helsinki, iyo sida Musef ay mar waliba uga shaqeyn lahayd in dhalinyarada laysu keeno oo isdhexgalkooda laga shaqeeyo.
Madax sharaf leh.
Abo video save gareyno, xasuus waa.
Alla yaa ciziga.
Anagoo kullina duub.
Waa dhammaat.
Yonis intaa ku dar abo.
Waa dhammaat.
Dunida xasuus ayaa wax tarta, taariikhduna waa qoraal. Markan waxaan rabnaa in aan tagno garoon labada kooxood ee Helsinki Stars ee Hämeenlinna ay ku wada ciyaari doonaan. Hämeenlinna aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Aashito iyo Yaxye ayaa halkaa marayo oo meelaha quruxda badan daawanaya. Gaarigan ina hogaaminaya waxaa wata Yaxye Mukhtaar Cilmi, gudoomiyaha qabanqaabada Somali Week. Waxaan kusii jeednaa garoonka kubadda lagu ciyaari doono. Magaaladan dhalinyaro badan baa hamiyey inay usoo guuraan oo ay degaan. Labada koox oo wada dhan ayaa muuqaalkan ka muuqda iyaga oo isbartay wada ciyaari doona. Ciyaartii markii cabaar ay socotay kadib, roob mahiigaana ayaa da'ay. Waa nimcada Ilaahi. Kubaddii daawadayaasha bannaanka ayay ka daawanoyiin. Hantidii qarankana waa la badbaadiyey oo meel uusan roob ku gaarayn ayaa la keenay. Lugahanina ma aha luga banooni ee waa kuweyga. Ciyaartooyda markii ay dhammaatay kubadda ayay soo wada yaaceen iyaga oo quyey. Markan waxaa la isweydiiyey xaalku siduu ahaan doono. Waa la wada tashtay, rag waa ballamay, waxaa lagu heshiiyey in la baxo oo la aado goob lagu casheeyo. Waxaana lagu ballamay in prank lagu sameeyo Indhey.
Gudoomiyaha safarka qabanqaabada ee Hämeenlinna kadib ayuu warka igu soo laabanaa. Kusoo dhawaaw, Indhey.
Indhey oo lama filaan ku ahayd ayaa xanaaqay, jawaabtiisana waa uu bixiyey.
Bismillaah. Horta hor niyahow, su-aasha koowaad waxay tahay, ani goormaa guddoomiye noqdo?
Gudoomiye waxaa noqotay safarka intaana lasoo bixin ayaa lagu doortay sanadkan in lagugu tijaabiyo safarka dhow ee Hämeenlinna intaa safarada dheer la gaarin.
Maadaama laygu tijaabiyey ayaa hadda anaa guddoomiyaha soo maaha? Casha ma jirto, nasiina ma jirto, waddadana saara.
Saaxiibkay Indhey waan iska barinay, waan casheenay, waajibaadkiina saarnaa ayaan gudanay, jidkii quruxda badnaa ayaan dib ugu soo laabanay. Reer Hämeenlinna waa mahadsantihiin. Magaaladii Helsinki aan idinka kaxeeyeyna, saaxiibayaal, waan idinku soo celiyey.